ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Beesha Cawlyahan halka isugu timid waa salaamantihiin. Waheshimiwa halka la joogo iyo kuwa dhaqanka joogaan way salaaman yihiin. Aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Awalan waxaan rabaa inaan ninka walaalkay Iimaan Maxamed Xasan Buure Cilmi Caynaanshe aan ka gudoomo raaligelintii raaligeliyey. Wuxuu sheegay, wuxuu igu qaraaci jiray Facebook, waan arki jiray, weligay uma jawaabin, weligay uma jawaabin. Micnaheedu waxaa waaye Naasir waa qof peaceful, peaceful. Waxaan rabaa midda labaad inaan raali geliyo walaashay Mulki. Waa gabar aad u qiimo badan. Habeen iyo maalin waa isla hadalnaa. Yarka walaalkay mheshimiwa Hajir uu ila soo hadlay, kumaan sheegin, raali ahaw inaan ku sheegaheed. Duruuf buu ii sheegtay, waan fahmay, laakiin Hajir waan la jiraa insha Allah walaalkaas. Midda kale, aan waqti salaada la joogaa, waan soo gaabinayaa. Aniga siyaasa waxaan bilaabay 2007, ilaa maanta siyaasaan ku jiraa. Weligay erey xun laygama maqlin. Sooyna erey xun qofkaan cambaareeyey ma jirin, qofkaan caayay ma jirin. Mar walba soo istaago waan rayn jiray, laakiin garbahayga diini joogin kulligii. Tii ugu dambaysay waad ogtihiin, aniga beesha ka dhashay way iga tageen, way caayeen, way aflagaadeeyeen. Kuwii hadda soo haray way haddana fidne ku abuureen. Joofle war sidaan, Joofle war sidaan bay dhaheen. Iyadoo saasa yaa weli number two soo galay. Maanta idigoo garbahayga ku jirtaan maxaad u malayseen? Insha Allah aniga waxaan aaminsanahay waa inaan soo gelin. Midda labaad, Joofle waa symbol of unity. Ogaada, magaaladan deganahay waa cosmopolitan, qabaa'ishoo dhan baa ku nool. Qofka doonayo inuu madax meesha ka noqdo wuxuu qasab ku yahay inuu noqdo symbol of unity, qasab. Taas waxaan ku darsanay, waxaanahay beacon of hope baanahay. Micnaheedu waxaa waaye rajo ayaan muujinahayaa. Meesha waxaa degan qabaa'il fara badan. Waxaa loo baahan yahay qofka madaxda doonayo ereyada afkiisa ka soo baxayo inay noqdaan mid miisaan leh. Haddii ereyada afkiisa ka soo baxayo uusan miisaan lahayn, dhibaato imaan. Annagana Gaaris dhib inaan ka abuurno diyaar uma nihin. Dhaadhawato meeshan waxaa fadhiyey 19 MCA ah. Hadallada lagu hadlay dad baa qoonsaday, waad ku garanaysa maha. Beesha walaaleen Samawadal ayaa qoonsaday. Waxaan leeyahay, Samawadalow, raalli ahaada, anaa raaligeli bixinaya. Haddii aad qoonsateen, raalli ahaada. Ninka walaalkay Cabdi Dhaqane, adigana haddaad qoonsatay, raalli ahaw. Waxaan rabaa inaan kuu sheegay, Cabdi Dhaqane, it is your constitutional right to vote, to stand by and to support whomever you deem right. Qofkaa rabto waa support kartaa. Anaga laakiin Cawliyahan haddaan nahay, waxaan ogeen inuu pact jiro. Pactigina weli waan xishmaynaynaa. Waxaad naga soo doorataan waan ogolnahay, diyaar baan nahay, ogaada taas. Midda kale, waxaan rabaa beesha Samawadal inaan baaq u diro. Joofle hadduu soo galo, hal gabar oo asaay saaranaysa oo Samawadal ah ma lahan. Ogaada taas.
CDF iyo waxyaalaha meeshan laga bixiyo inay ka maqan yihiin. Joofle hadduu soo galo, qasab waa leed xaqiina, insha Allah. Ama isoo dhisa ama haysoo dhisina, qasab beesha Samawdal xaq bay leeyihiin, xaqooda inay helaan. Kuma xiro inay Joofle soo dhisaan. Wiilasha la tartamayo oo beesha Cawdaaqna, hadduu Joofle soo galo, xaq waa leedihin. Beesha Cawdaaq xubintiina waa leedihin. Ama Joofle soo dhisa ama ha soo dhisida, baaq waxaan u dirahayaa beesha Cawdaaq inay leeyihiin xubintooda CDF iyo xafiiska MP-ga. Wax walba oo jiro xaq waad u leedihiin, waana helaysaa, insha Allah. Taas oo beesha Cawlyahan waxaan inaga meesha leeyahay, Joofle hadduu soo galo, ma ahan inuu u soo galo beesha Cawlyahan keliya. Ogaada taas. Maanta meesha waxa iskugu yimid waa beesha Cawlyahan, soo maaha? Laakiin Joofle hadduu soo galo, reer Gaaris dhammaantood ayuu soo galay, insha Allah. Ugu dambeyn, waxyaalo fara badan ayaa jira, waxyaalo fara badan ayaa jira oo aan ognahay beelaha in la gacan bidixiyey. Soo ma garanaysaan? Cawlyahan, Cawdaaq laftigooda, Samawadal, Soomaali weynta, dhammaanteen waa la gacan bidixiyey, waan ognahay taas. Micnaheedu maaha inuu wiil Cawdaaq uu yahay MP Cawda qoran ay degan yihiin. Laftigooda gacan bidixin adag baa lagu hayaa, ogaada taas. Joofle hadduu soo galo, hal qof oo dambe oo gacan bidixin lagu qaban doono ma lahan, insha Allah. Jidadka aan la dhisin waa qasab, insha Allah, inaan dhisno. Ogaada, meelaha biyo la'aanta waa inaan biyo gelinaa, insha Allah, annagoo kaashanayno governaha Nadiif. Waan garab istaagaynaa, waan la shaqaynaynaa, waxyaalaha reer Gaaris ay u baahan yihina waan kala hadlayna, insha Allah. Taas dhanka dhulalka, dhul dambe laysku qabsan doono ma laha. Waxaan rabaa mid inaan ii sheego: nimankii naga horeeyey, rag iyo dumarba oo siyaasiyiinta ah, qabiil walba ha ka imaadaane, mid bay ku gaabiyeen. Ama Cawlyahan ha noqdaan, ama Cawdaq ha noqdaan, ama Samawdal ha noqdaan, ama qabaysha kala duwan ha noqdaan, inay reer Gaaris mideeyaan way ka gaabiyeen, way ka gaabiyeen. Waxaa loo baahan yahay ninka madaxda ka soo gelaya township inuu saddexda beelood oo mar walba la isku xamanayo oo isdilayo inuu isku keeno, uu weydiiyo: "Samawadalow, adiga iyo Cawdaq maxaa nii dhexeeya? Cawdaqow, adiga iyo Cawlyahan maxaa nii dhexeeya? Cawlyahanow, adiga iyo Samawadal maxaa nii dhexeeya?" Wiilashan meelaha tataagan oo qoryaha wato, wiilal aan dhalna waay, ogaada. Wiilal aan dhalna oo reero leh waay, ilmahooda ay biilanahayaan, laakiin si khaldan ayay ku biilanahayaan, ogaada taas. Lacag baa la siinahayaa 5,000, 10,000, nin maskiin ah oo waxba galabsanin oo qoryo guranahayo mise xoolihiis la socdo yaa la weydiiyey: "Yaa tahay?" "Qabiil hebel." Dhag waa la siin, waa la dili sifa tension loo kiciyo. Loo maleeshada meeshan oo qoryo yeelaan oon la dhihi karin, biyo la soo dhaansan karin, wiilasha dhagaxaan aan dhagaxaanta aan soo qoran karin. Waxaan rabaa inaan u sheegna Gaarsow, taas way dhammaan, insha Allah, way dhammaan. Wiilashaasna baaq baan u diraynaa, waxaan u fidinaynaa wax la dhaho amnesty, cafin in la siiyo, qoryahana ay soo celiyaan, lacag ay ku shaqaystaan la siiyo, la waayo dad qori wato oo reeraha oo dhan ay walaal noqdaan. Taas waa laga gaabiyey. Joofle diyaar buu yahay inuu taas sameeyo, insha Allah. Ogaada, anoo kaashanahayo security-ga. Marka waa mahadsantihiin beesha Cawlyahan oo maanta kaas ugu timid. Joofle maanta waxa loo jecel yahay waxa weeye 2007 ilaa maanta aan taagnaa, hal qof oo iga sheegan karo ma laha. Erey afkay ka soo bixiyey oo laba qabiil iskugu dagaashay ma laha. Erey afkay ka soo baxay oo qoloqolo isku qabsaday ma laha. Ma la ogaan, ma la heli doono, insha Allah. Afkayga waan ilaaliyaa, aad iyo aad ayaan isku ilaaliyaa. Mar walba waxaan ka shaqeeyaa dadka walaalaha inay nabad ku noolaadaan. Isfahmaya?
Insha Allahu tacaala, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhegeysiiyo Captain Ali Ibrahim Roba. Uu soo socdaa, wuu soo socdaa. Wuxuu la imaanayaa governorha Marsabit oo Boran ah uu imaanayaa. Wuxuu la imaanayaa governorha Mandera oo beesha Garaa. Wuxuu la imaanayaa Ibrahim Kabreta oo Ajuuraan ah. Wuxuu la imaanayaa deputy party leader oo Dagoodi ah. Wuxuu la imaanayaa Senator Wajir oo Masara ah. Wuxuu la imaanayaa ilaa sideed xildhibaan buu imaanaya Garis. Dhammaantoodna waxay ballan qaadeen beelaha aan soo sheegay inay kura 100% siiyaan. Waxaa kaloo jira dad kala degan halkan oo la dhaho Christian community. 12 qabiil bay ka kooban yihiin. Ku bishaaraysta, 12-ka qabiil dhammaantood Joofle bay siinayaan. Ogaada, aniga maanta walbahaar kama qabin. Anigoo runta sheegay, aniga ka cabsanaya, walbahaar kama qabin inaan soo gelayno, walbahaar kama qabin. Insha Allahu tacaala, ku bishaaraysta, kuura waa helaynaa. Laakiin waxaad ogaataan, Joofle waxyaalihii sababay inuu waayo isagoo kuura haysto waxaa waaye garab la'aan, agent la'aan. Agent haddaana haysanin oo xoogan, ku ogaada, Joofle haddana sidii meeshu mari jiray ayuu mari asagoo kuura haysto. Inagay u xiran tahay. Aniga shaksi baan ahay, kuura waan keeni, laakiin uma dhexin kari Gaargaas, Jaribu, Kazuko, Boystown iyo Muslim uma dhexin kari. Dad ii ilaaliyo yaan u baahnahay. Waxyaalaha lagu leeyahay Joofle uu dhahay, Joofle uu gatay ma jirto. Iniga gaabiseen intan oo dhalinyara, rag iyo dumara, qof dad ii taagna ma jira, ma jiro. Ogaada taas, kulli waa iga taga. Marka waxaan rabaa, walaalkay Haajir ayaa qad ku jira, wuuna salaami rabaa. Waa saan ii sheegay, garab buu ii yahay, wuuna la taagan yahay, wax xumaan ma jiraan. Walaashay Multi anaan u sheegin qaladkana iskale oo qaladka ogolaaday. Dhegeysta, waan rabay. Haya, mheshimiwa, you are speaker la hadal.
Cawliya waa ina salaamay. Salaan ka bacdi waxaan leeyahay Naasir Joofle juu. Naasir juu. Naasir juu. Waxaan rabaa inaan idiin caddeeyo maanta Naasir garab baan u nahay kulligeed, madaxda xubniyahan meelay joogaan oo kor iyo hoos. Arrintaan ku maqanahayna waa arrin la xiriirta kambeynkaasi duurtaan ogsoontii dad badan baa waayana ka soo hagaagaynaa. Ciyaarna waa gelinka dambe markaan laisku diyaariyo taariikh 25-ta ayaan imaanaynaa. Wax alla wixii xoog ah iyo tala iyo tusaale loo baahan yahay ayaan insha Allahu. Maanta maalinta ay arrinta ka fiicanta ma laha. Garab baan u nahay walaalkeen. Waxaan ku maqanahayna waa shaqa oo ku saabsan arrintan. Waa la soo tiimaasha kor baa laga soo hubiyaa. Waxaan rabnaa inaan dowladda dhinaceeda si fiican wax iskaga soo xirno. Marka waan la imaanaynaa Kabtan Roba oo senatarkii ah iyo UDM fraternity iyo dad badan oo dowladda ku jiro oo arrimaha lagu taageersan. Naasir juu, Naasir juu. Maalinta waa taariikh 25-ta, waa idin imaanaya. Taariikh 25-ta idin imaanaya, ogaada.
Maasha Allah, maasha Allah. Hadda waa maqashay soo maha? Marka anaa ka gaabiyey inaan u sheego, waxay ahayd inaan u sheego. Marka iniga raalli ahaada, insha Allah Xaajir la joogaa. Waan soo xirayaa, waqtiga aad noogu yar, laakiin ku bishaaraysta. Aniga 2007 horta waan istaagay, 13 waan istaagay, 17 waan istaagay oo Faarax baa laga haray inta qabtay. Faarax oo anaa ka hor imaaday oo Raila keenay, Joho keenay, ayay beesha Cawlyahan ila qabsatay. Anigana waxaana nin aad u dhagulo, tolkayga oo haysta, ma jecli inay meel xun aan nooga tago. Waan u qabsoomay, waxaana u noqday campaign manager. Ogaada, marka waxaan baa ku dirayaa walaalkay waan jeclahay, Faysal Amin. Walaalow, waan ku jeclahay, weli kama samrin.
Cowlyahan weli ama samayn, waqtiga waa haystaa, noo soo noqon, ila campaign garee 2027 aan kula campaign gareeyo, 2027 aan kula campaign gareeyo. Waxa weligeed lagula goynin reerkii dhinac mareen. Anaga Golden Tribe way la socdaan, Christian community way la socdaan. Beesha Samawadal oo ka hadlay boqolkiiba ku bishaaraysa 70% anigana wadaan, oo dadkii 70% anigana wadaan. Marka guushan way iska caddahay, laakiin waxaa lagu fikirayaa in xoog la isticmaalo. Laakiin waxaan leeyahay dabca meesha maxaa ugu baro ayay macluum ugu baqsadaa, yaan isku day xoog. Aniga maanta ma ogolaan dooni mar dambe kuura aan leeyahay in la dhaco, insha Allah. Iniga garab ii noqda. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Insha Allah fadhigan ayaa igu dambayn doona, fadhigan ayaa igu dambayn doona Cowlyahan aan la fadhiisto iyo ogolaada aan foofo. Aniga oo mataqaanaa meelaha wax ka raadsanaya iyo ogolaada. Miya ogolaateen? Miya ogolaateen? Cowlyahan ma kusoo noqdaa?